Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dilahaantii daawadayaal, kusoo dhawaada warkii telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imanaya stuudiyiisa koowaad uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxaad ila socodsiinaysaa anigoo ah Naciim Siciid Saalax. Qodobada warkeena uga door karoonlena waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo ah musharax u taagan jagada madaxtinimo ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo goordhaweyd soo gaadhay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wasiirka wasaaradda kalluumeysiga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shacabweynaha ku dhaqan Jowhar ugu baaqay inay laamaha ammaanka kala shaqeeyaan nabadda. Wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad loogaga hadlayay dhibaatooyinka ay dhalinyarada u geystaan xarakada Al-Shabaab. Magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Sanaag oo lagu soo dhaweeyay xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu door korona. Qodobadaasi weliba qodobo kale oo faahfaahsan oo ku saabsan geyiga Soomaalida goboladiisa kala duwan ayaa daawan doontaan, hase ahaatee qadar adeega bulshada. Wahaaga daawadayaal, mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, kuna soo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo ah musharax u taagan jagada madaxtinimo ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa soo gaadhay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Sida warbixinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Axmed Nuune.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ahna musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya oo ku sugan deegaanada Puntland, ayaa maanta waxa uu ka soo ambabaxay degmada Qardho, isagoona degmada Waaciyo kula kulmay saakay xilli hore bulshada degan degmadaasi. Intaas kadib waxa uu soo boqolay dhinacaas iyo degmada Carmo oo si weyn ay ugu soo dhaweeyeen bulshada ku dhaqan degmadaasi iyo weliba maamulka gobolka Bari iyo ka degmada Carmo. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu bulshada degmada Carmo iyo madaxdii soo dhaweysaba uu kulan kula qaatay hoolka xerada ciidanka booliska Soomaalida ee ku taalla degmada Carmo. Ugu horeynta waxaa si isku mid a u soo dhoweeyey duqa degmada Carmo iyo guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado.
Mudane ra-iisul wasaare, soo dhowow, ku soo dhowow dalkaagii, dadkaagii iyo magaaladaadii iyo meeshaan oo ah meel aan lagugu qaabilo meeshii ugu mudnayd oo ah xaruntii booliska Soomaaliyeed, ciidamada kala duwan ee federaalka xaruntooda ugu weynayd ee ku taallay Puntland, khaas ahaan magaalada Carmo.
Waxaan jeclahay, maadaama aan guddoomiye gobolka ahay, degmada ugu koowaad oo ah degmooyinka gobolka Bari aad timaado bay Carmo ugu horeysaa. Guud ahaan warbixinta gobolka iyo degmooyinka oo dhan waxaynu ku kala qaadan doonaa xarunta gobolka haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan jeclahay mar labaad iyo mar saddexaad inaan ku idhaahdo, ra-iisul wasaare, adiga wafdigaaguba soo dhowaada gobolka Bari, ku soo dhowaada degmadii koowaad oo Carmo ah oo hadda aynu joogno, ku soo dhowaada.
Intaa kadib ayaa waxaa mikrofonka lagu soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya Maxamuud Xayir Ibraahim.
Ra-iisul wasaare, waddanka abaar baa ka jidha, jiilaal baa ka jira, ulul amri baa tahay, ulul amri dhalay. Marka dadka u duceey, Ilaahay u bari, dhinaca kalena culumaa tahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin reer Carmo. Waxaan kusoo dhaweynayaa ra-iisul wasaaraha. Soo dhawow, mudan ra-iisul wasaare.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ah musharax madaxweyne Soomaaliya ayaa u mahad celiyey dhammaan bulshada degmada Carmo.
Runtii waa ku faraxsanahay maanta inaan fadhino kuliyadda boliiska ee Carmo. Waxaan rabaa si gaar ah inaan ugu mahad celiyo taliyaha akademiyada sidii intii yareed uu joogay hawsha uu ka qabtay haw boliiska hadda jooga iyo inta haysa meesha. Waan garowsanahay maanta ayaa lasoo gaarsiiyey inaysan weli u bilaaban xuquuqdoodii. Waan rajeynaya iyadan inaan haddii markaan noqdo Xamar ku noqdo inaan si dhaqso ah. Waxaan kaloo ku rajaweynaya haddii la yidhaahdo Carmada Carmo iyo akademiyadeeda hadda guryaha aan aragnay ee weli aan dhamaystirka lahayn, inta hadda dowladda aysan dhammaan inaan ka gaarsiino wixii mashruuco insha Allah Loo samayn karo. Waa garoosanahay jilaalka iyo dhibaatada jirta. Runtii waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay roob siiyo deegaankan, uusan nagu dhibaateyn, barwaaqo keeno, abaarta noo dulqaado insha Allah. Ilaahay idinkiis. Maanta waxaan wada male aan duca ahayn, laakiin Ilahay aan ka baryaynaa insha Allah in uu biyo noo keeno oo sida nasoo qaboojiyo insha Allah.
Musharax madaxweyne Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa isaga iyo dhammaan madaxdii la socotay u soo gudbeen degmada Boosaaso, waxaana bartanka tarool ee laga soo galo magaalada Boosaaso ku soo dhoweeyey boqolaal dadweyne ah. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee markii uu degay madaxtooyada magaalada Boosaaso u mahad celiyey dhammaan bulshadii soo dhoweysay, isagoona sheegay inuu ku faraxsan yahay sida ballaaran ee loo soo dhoweeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa gudoomiyaha gobolka, duqa magaalada Boosaaso, dhammaan shacabka reer Boosaaso sidii diirnayd ee naloo soo dhaweeyey anigii wafdiga la socday. Waa aan runtii ku faraxsanahay magaaladan oo door mug leh ka soo cayaartay dalka waqtigii burburka jiray, noqotay magaalo runtii dhaqaalaha geedi socodka dhaqaale ee dalka Soomaaliya qayb ka ahayd, ummad badan halka usoo wareegtay. Maantana waxaan arkaa inay magaaladii aada u baaxday oo magaalo ay tahay ku habboon in yani ay noqoto trade centerska ugu waaweyn ee dalka. Marka waa aan ku faraxsanahay, waan ku bogaadinayaa duqa magaalada, councilska, shacabka reer Boosaaso sida habsami socodka ay ugu wadaan dhaqaalaha dalkan iyo ammaanka iyo nabadgelyada. Runtii gobolka, degmadu kulley ka cayaareen halka kan. Waa waxaan soo gaaray Boosaaso, waa ku faraxsanahay. Waxaan u inaan hadee shacabka iyo maamulka iyo dhismada inta u arko. Waan rajeynaya insha Allah inta joogo inaan la kulmo bulshada, qeybaha kala duwan ee bulshada ee magaalada Boosaaso. Waxaan rajeynayaa inaan wadahadal runtii miro dhal ah aan ku yeelano. Marka waxaan hadalkayga faahfaahin siin doonaa kadib markii aan dadka la kulmo waan soo dhawaysto booqashada aan ku jiro.
Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Maamulka Galmudug ayaa si faahfaahsan uga hadlay weeraro loo geystay ciidamo ka tirsan Galmudug. Siduu faahfaahinta warkan ay inoogu eegeyso wariyahayaga Farduuse Maxamed Sahal oo nooga soo dirtay Galmudug.
Saraakiisha ammaanka maamulka Galmudug ayaa si faahfaahsan uga hadlay weerar diyaaradaha Maraykanku ay ka fuliyeen deegaanka Jeexdin oo qiyaastii 15 kilomitir dhanka bariga ka xiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Inta la xaqiijiyey, 12 ka tirsan askarta Galmudug ayaa weerarka lagu dilay, halka dhaawacuna intaasi uu ka badan yahay. Saraakiisha ciidanka iyo maamulka degmada Gaalkacyo ayaana gaaray goobta weerarka uu ka dhacay. Gaashaanla Sare Xasan Faarax Kaashe, taliyaha ciidanka ammaanka maamulka Galmudug, oo halkaasi warbaahinta kula hadlay ayaa in diyaaradaha Maraykanka oo haysta warbixin qaldan ay duqeyn ku fuliyeen ciidamo ka tirsan kuwa Galmudug oo kusoo socday gudaha magaalada Gaalkacyo.
Ayagoo raba inay soo baxaan ayaa waxaa soo weeraray ciidamada BS-ta iyo ciidamada Maraykanka. 9 gaari iyo diyaarad baa soo weeraray. Markay arkeen ciidankii, ilaa ciidan dagaal loo dira maahayna, way soo baxeen. Waa laga daba yimid, labadii baabuurna waa la gubay, ciidankiina waa la laayey. Ma naqaanta dowladda Maraykanku kolley dad qoysoo meel degan bay ka qaadataa farmashinka. Wixii Daacishka lagu ridayoo kale ku garaaceen, hantaraa garaacay. Yacnii lambaradii kolley wariyaasha inii hayay iyo rasaastii lagu riday ciidankaas, dhowr askari oo ka badbaadana way joogaan oo warbixintooda waad helaysaan. Mashaqadu noocaasay u dhacday. Dad shacaba lamaana diririn, qabiil lamaana diririn. Adugu laba ninna waa dhaawacantay, 13 ninna waa dhimatay, labadii baabuurna waa gubteen, mid soo nool bay jiiteen, kolley xeradooday u taallaa.
Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Bare oo isagoona halkaasi warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay kasakow khasaaraha soo gaaray dhanka ciidanka maamulka Galmudug in weerarka Maraykanka uu saameyn ku yeeshay dad reer guuraaya oo ka agdhowaa halka duqeyntu ka dhacday.
Diyaarad baa ku garaacday dad shacab ah. Waad aragteen saamaynta ay yeelatay, qoriga lagu dhiftay oo dadka shacabka loo adeegsaday, inta firirkiisu gaaray. Qoysas baa degan halkaa, aqal Soomaali baa ku yaallo, waad u jeedaan. Aqal Soomaaligaa qof baa ka dhintay, asagana firirkii baa gaadhay. Baabuurkaan intii saarneedna 8 baa dhimatay intana loo xaqiijiyey. Baabuurka kale xaggana hal qof baa ku dhintay. Nin wiil yarna waxaa naloo sheegay in ay nolol ku kaxaysteen oo 13 jira oo uu xerada BS-ka joogo. Warkaa ma hubno, laakiin wararkana soo gaaraya, dowladdii Maraykanka oo information qalada la siiyey baa sidaas samaysay. Hadda ka horna waanu sheegnay, waxaanu ku nidhi Maraykanow.
Ugu dambeyntii, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa ka dhacay dibadbaxyo waaweyn oo dadku uga soo horjeedeen qaabkii Maraykanka u fuliyeen weerarkii lagu dilay askarta ka tirsan maamulka Galmudug, waxayna dadku ku dhawaaqayeen hadallo ka dhana dowladda Maraykanka.
Diyaarad baa lagu soo weeraray, dhulka ayaa la dhigay. Wax nool ma haysano hadda Galmudugnahay, Shabaabna ma nihin, mana noqon doono. Dowladda waa meel walba nalkooga caalamka. Shabaab ma noqoto Galmudug, mana ahan, mana noqon doonto, mana noqon doonto. Waxaan leenahay ha ka fiirsadeen Maraykan iyo dadka la socda oo xulfada laah, ha ka fiirsadeen, hana ka tabarruc ha ka bixiyeen. Raalligelin jawaab degdegaa ka sugayna. Haddaan ka weyno, waxaan qaadaynaa tilaabatood u dhiganta. Wallaahi bilaahi tallaahi baan la dayn, inaan la dayn, inaan la daynayn.
Fardowso Maxamuud Sahal, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Dabgeysta khasaare ayaa ka dhacay kaam ay ku nool yihiin dad barakacyaal oo ku yaala magaalada Kismaayo. Siduu warbixinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Maxamuud Sahal Cumar Gacmo Dheere oo nooga soo diray magaalada Kismaayo.
Dabkan ka kacay kaamka Mariin oo ka mid a kaamka ku yaala gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa wuxuu saameyn xooggan u geystay goobta ay deganaayeen dadka barakacyaasha oo ka mid ah gudaha Kismaayo. Weys Axmed oo ah aabba degan kaamka Mariina ee uu ka kacay dabka, haystana lix carruura, ayaa ka mid ahaa dadkii saamaynta xooggan uu geystay dabka ka kacay gudaha kaamka Mariino. Waxaana warbaahinta la hadlay asaga iyo Maxamuud Muuse Cali Gudhu oo ka mid ah guddiga kaamka barakacyaasha ee magaalada Kismaayo iyo Kaafiyo Cabdi Cali oo ka mid ah guddoomiyaha kaamka dabku ka kacay ee Mariino.
Tani waxaan iska ahaa nin oo danyar oo xamaalita ah oo gaari gacanla ah makaste. Marka waxaan ku war helay guryaashii oo guban. Laba reer ah aan ahay oo meesha igu taalay, labadii reer oo gurigii basayaana oogu imaaday. Haddana dadka walaalihii waxaan ka codsanayaa inay wax ii qabtaan.
Dadkan waa dad masaakiina, waa dad qaxootiya, guryahoodii, hantidoodii oo dhan waa ku baabaaday. Only wax uun kaga badbaaday carruurtii. Waa arkaysaan dhulkii oo wada guban, dharkoodii, hantidoodii. Dadka Islaamka, hay'adaha waxaan ka hormarnaya dadka Islaamka oo Jubbaland degan inay dadka walaalahooda Soomaalida Soomaalinimo ay ugu soo gurmadaan, hay'adahana inay usoo gurmadaan. Hooy male, dhaqaalo male, hanti hadda dad gacantiisa ku jiraan. Tan iyo xalay guryaheenay ku noolaayeen, cuntadii aan ka siinay, wax dhaqaalo xataa kaydkooda xataa waa ku gubtay.
Ugu dambayn warbaahinta waxaa la hadlay guddoomiye ku-xigeenka xaafadda Faanoole oo uu ku yaallo kaamkani dabku u qabsaday, iyadoona saameyn xooggan uu ka geystay dabku halkaasi.
Waad ujeedaan meeshaan waxaa weeye waxaa ku gubtay guryo shan qoys oo barakacyaal ay deganaayeen. Guri bay yani ku basbeeshay halkaa. Weliba Ilaahay yani dad wax kuma yeelin, laakiin maanta dadkii bannaankay fadhiyaan. Marka dhammaan waxaan ka codsanayaa hay'adaha samafalka iyo dadka walaalaha iyo muslimiinta iyo maamulka, cid allaale ciddii gacanta ka geysan karta, waxaan ka codsanaynaa inay dadka maaragtay gacan siiyaan.
Sidoodii wixii ku jiray iyo wixii micnaha ah ii sheegay faa'iida ah oo nacfigoodii iyo gogashoodii iyo hoygoodii aa meeshaan ku burburay. Mar haddii waxa uu burburay waa khasaaro danqinayo dadka Islaamka ah iyo dadka mas'uuladda iyo dadka waxgaradka ah dhammaantood. Waxaan halkan oga baaqayaa dadka waxgaradka reer Kismaayo, khaasatan haddana reer Faanoole, dadka aanu khasaarahoodii ii sheegay dad Ilaahay waa ka badbaadiyey. Waa waxa ugu fudud hadda aan xiimin karno. Dad hadda dhintay xiimitaankiisu nagu adkaan lahay. Marka waxaan u sheegayaa hay'adaha maxalliga iyo ganacsatada Jubbaland iyo maamulka Jubbaland oo annaga aan kow ka nahay inaan dadkan miskiinta ah u soo gurmano.
Dabkani ka kacay kaamkani Marino ayaa wuxuu yahay dab saameyn xooggan u geystay, wuxuuna ku burburiyey halkani dabku ku dhowaad ilaa 20 guri oo ka samaysnaa cooshado iyo bacyo, kuwaas ay ku noolaayeen dadka barakacyaasha. Waxaana ka muuqanaysa xilligan inay wajahayaan xilli habeenkana qabow dhacaya, maalintana qorax, hoyla-aan, iyagoo markii horeba tabartoodu caga badan aysan ku taagnayn. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacma Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.
Maayarka magaalada Gabiley ayaa soo kormeeray mashruucyada JPLG iyo dowladda hoose ee Gabiley. Sidoo warbixinta warkan inoogu eegayo waryaheena Guuleed Ilkacase oo nooga soo diray magaalada Gabiley.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley iyo hay'adda JPLG gacanta iyo hay'adda JPLG ee gacanta ka siisa fulinta mashaariicda dowladda hoose ee laga hirgeliyey gudaha magaalada Gabiley ayaa maanta si wada jira usoo kormeeray mashaariicda laga hirgeliyey gudaha magaalada Gabiley, sida sariimada dhexe ee magaalada Gabiley. Waxaana halkaasi goobjoog ka ah agaasimaha waaxda qorsheynta dowladda hoose degmada Gabiley iyo agaasimaha waaxda shaqaalaha isla dowladda hoose magaalada Gabiley, xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abakor, qaar ka mid a xildhibaanada golaha Deegaanka degmada Gabiley. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay duqa magaalada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo isagu faahfaahin ka bixiyey wafdigan ballaadhan ee soo gaadhay magaalada Gabiley. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xubin ka mida wafdigani soo gaadhay magaalada Gabiley.
Dowladaha hoose dalka qaar ka mida oo ay degmada Gabileyna ka mid tahay, mashruucaasi oo magaalada Gabiley ama degmada Gabiley 4tii sanne ee u dambeysay ka shaqaynayey, islamarkaana ah mashruuc aad iyo aad iyo aad wax ku ool u ah oo wax weyn ka bedelay habsami u socodka shaqada dowladda hoose, islamarkaana ku soo kordhiyey mashaariico waaweyn runtii, oo iyaguna nooga mahad celiyeen guulaha degmada Gabiley ay ka gaadhay joint programka, iyadoo aanu ku faani karno sanadkii 2015 in qiimeyntii lagu sameeyey degmooyinka mashruuca JPLG uu ka jiro ay Gabiley noqotay degmada koowaad ee wanka u gasha, oo ka sarraysay degmooyinkii 10kii sanno ee u dambeeyey uu mashruucu ka shaqaynayay. Taasi farxad bay noo tahay golo deegaan ahaan iyo shaqaalaha dowladda hooseba. Waxyaalaha runtii halkan aynu joogno ay sida gaarkaa u jeclaadeen inay u soo booqdaan waxaa ka mid a, marka laga yimaado mashaariicahay fulinayeen, mashruuca waxaa laga dhexlaa system accountability iyo transparent ay ugu talagaleen dowladaha hoose.
Waxay qabsadeen ama waxay samaysteen oon aad iyo aad ugu bognoon, isheeda ku soo taabanay oo midmid ula kulannay oo ay noogu warrameen moogtay markii hore hoolka, markii dambena aan soo taabanay. Runtii maayarka iyo degmaduba iyo dadweynaha xitaa mataqaanaa baselineka hoose aad bay ugu ammaanayeen.
Development plans where you involve the community, also through establishing systems where you keep track of the
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay ganacsatada yar ee ku ganacsata sariimada dhexe magaaladaasi oo soo dhoweeyey in sariimada Gabiley loo casriyeeyo, islamarkaasina tayadeeda kor loo qaado.
Boqola oo maalin walbana laga xaadho, intaasoo nin soo galaan iyo intaasoo dumariibo aad iyo aadna looga xaadho. Waxaanu leenahay dowladdeeda sharafta le way ku mahadsan tahay, way ku mahadsan tahay. Maxamed Amiinna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Dumarkii markii hore joogayay halkani, laakiin markii hoolkan la dhisay ee sariimadan quruxda badan leh lanoo dhisay, wafdigan qiimaha badan leh maanta socda iyo intii maxay ahayday dowladda iyaduba ayna garabkana siiyeen, dadkii ku soo biiray baan ahaa. Aqoonna waan haystay anu markaasoo dibaddaan joogay.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Gabiley.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, marka laga eego dhanka wadooyinka oo magaaladu aysan lahaan jirin istaraatiijiyad wado, ayaa muddooyinka u dambeysay waxaa magaalada laga sameeyey ololo cusub oo lagu banaynayo wadooyinka xidhan iyo dayactirka kuwa furan. Howlgalkan uu horkacayo maayarka degmada Laascaanood, Cismaan Salaamaan Jaamac, kaasi oo qaatay muddo sanada, ayaa waxaa lagu baneeyey wax ka badan 100 wado oo xidhnaa, sidoo kalena lagu dayactiray kuwa intaasi ka badan. Waxaa iyana dhinac socotay in dhammaan wadooyinkaasi la furay badankooda la saaray laami casri ah oo qeyb weyn ay ka qaadatay dowladda hoose, ayna fulisay shirkadda wadaniga ee Shira Construction Company. Wadooyinkan oo aanu saaka booqasho ku tagnay ayaa qaarkood waxaa ka socotay howlo shaqo, waxaana goobtaasi kula kulanay maayarka degmada Laascaanood, Cismaan Salmaan Jaamac, isagoona nooga warbixiyey wadooyinka cusub ee laamiga iyo kuwa kale ee hadda socda.
Waa kilomitirkii shanaad ee aanu intii bishan iyo bishii hore ahayd gacanta aanu ku hayno. Afar horaa noo dhammaaday, kii shanaad baanu gacanta ku haynaa. Waa 6dii kilomitir ee madaxweynuhu bixiyey dhowaan, iyadoo lix kalena aanu madaxweynaha ka sugana insha Allah. Horumarka Laascaanood uu ugu talagalay in lagu horumariyo bilicda iyo bilic soo celinta iyo quruxda. Waxaan leeyahay madaxweynaha Ilaahay khayr ha ka siiyo. Waxaad ogtihiin dadweynaha reer Laascaanoodow, maanta waxaynu Laascaanood u aragnaa inay magaalo qurux badan tahay, horena ay jidadku uga xidhnaayeen. Jidadka ha la furo, ha loo fududeeyo shirkadda dhisaysa, ha loo fududeeyo dowladda hoose. Waxaan leeyahay ha la fududeeyo jidadka xidhan. Waxaan baaq u diraynaa cid kastoo dhagaxanta waddooyinka ku shubtay, ciidda musqulaha dhigtay. Musquul bannaanka lagama qodi karo, berked bannaanka lagama qodi karo, waayo dhabooyinkaa heli mayno haddii meel walba musquul iyo god laga qodo. Waxaana kaloo halkan uga mahad celinayaa shirkaddan Shina Construction Company oo si fiican waddooyin badan u soo dhistay, hadday tahay kuwii hay'adaha, hadday tahay 60 kilomitir ee madaxweynuhu bixiyey, hadday tahay lixda soo socotaba. Kolley waxaan leeyahay waa shirkaddii ugu horreysay ee Laascaanood ka hirgelisa dhabooyinka. Waan shaqo wanaag baanu hadda ku aragnay haddaanu maamulka dowladda hoose nahay. Ummada hadda wada shaqaysaa waa iska yar tahay, saan u wada shaqeynayno isu ag taaganay waad aragtaan.
Bulshada iyo gaadiidka ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa iyana soo dhoweeyey wadooyinka laamiga ah, kuwa soo sahlay isku socodka dadka iyo gaadiidkaba, maadaama aysan gaadiidka yaryar hore u gaari jirin xaafadaha qaar.
Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa marka Ilaahay higsigan aad aragtaan ee laamiga ah ee marka Ilaahay sidaa fiican loo hagaagsamay ee marka Ilaahay macnaha haddii Alla kusmagol yahay lagala qayb qaatay, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa.
Mukhtaar Cabdijaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.
Maamulka iyo ardayda jaamacadda Jobkey ayaa daweyn lacag la-aana u sameeyey xeryaha barakacyaasha ee ku yaala magaalada Muqdisho. Sida faahfaahinta warkan inoogu eegeyso waryaheena Eglan Maxamed Ibraahim.
Qaar ka mid ah maamulka iyo ardayda jaamacadda Joobkey ayaa waxa ay deeq daawo ah gaarsiiyeen dadka barakacyaasha ah ee ku nool kaamka Sablaale ee ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Dadkan barakacayaasha ah ayaa waxa ay yihiin dad aad u dhibaataysan, islamarkaana ay haysato xaalad dhanka nolosha, iyadoo halkaasi laga sameeyey baaritaano iyo daweyn dadka bukaanka ah ee ku nool kaamka Sablaale. Ugu horeyn, qaar ka mid ah ardayda jaamacadda Joobkey oo ahaa dhakhaatiirta wax dabiibaya islamarkaana dhigta kuliyadda medicine ayaa faahfaahino ka bixiyey hawshan ay wadaan.
Run ahaantii aadaan ugu faraxsanahay in dadka walaalaheen aan imaano. Tanna ma ahan marka ugu horeysa aan qaban doono, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa intaan in ka badan aan u qaban doono dadka walaalaheen.
Dadkan masaakiinta ah oo cidna aan u maqnayn. Barnaamijkan wakhtigii dheeraa uu noo qaatay, bil iyo bar buu nagu qaatay inaan ka shaqeyno. Alxamdulilah, progress kadib waxaa aad noo farax gelinaya inaan batch 1 iyo batch 2 jaamacadda inay uga qayb qaataan.
Dadka meeshaan ku nool kabacdina shalay waanu imaanay shalay, maasha Allah, ilaa dad aad u fara badan oo xanuuno kala duwan qaba, oon qaarkood aan isku ogeyn, qaarkood dareensanaa inay xanuuno daran qabaan oo laakiin aan iska daawey karin ayaan shalay caawinay.
Waxaa noo dad badan oo micnaha qayb waxaa jirtay shaybaar ah, qayb waxaa jirtay farmasiya ah. Intaba waan daawadooda, wixii daawo ah ugu baxa waxaa garab nagu siiyey jaamacadda iyo ardayda. Micnaha inteena badan aan micnaha waxaan iska aruurinay tabalaysan, dadka tabalaysan si aan ugu gaarsiino, aan wax u siino.
Waa kuwan qaar ka mid ah dadka barakacayaasha ah oo ka mahadceliyey deeqdan daawada iyo baaritaanka isugu jirta oo ay soo gaarsiiyeen maamulka iyo ardayda jaamacadda Joobkey ee magaalada Muqdisho.
Kaamkana waxaa la dhahaa kaam Tusbax. Wax aan haysano ma laha meeshaan, xanaano xumo aanaga haysaa. Weligayna siguu imaanay sanad iyo wax oola jiraan joognaa, wax aan maanta gacantayna ka helna ma laha.
Daawashinka markii laysii xal isticmaalay, maasha Allah, waa roona maanta. Shanoo ahaay iyo kaniini fitamiin ah, wadna garaaca, daawashin waa laysiiyey, maasha Allah, hadda waa roona xalay.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa goobta ka hadlay maamulka guud ee jaamacadda Joobkey oo ugu horeeya Maxamed Xuseen Axmed Taakow iyo macalimiin oo tilmaamay deeqdan daawada ah in ay ahayd mid ay u baahnaayeen dadkan barakacayaasha ah ee ku nool kaamka Sablaale.
Ayaga shaqadooda tahay ay soo sameeyaan surveyskii iyo waxyaabihii loo baahnaa, natiijadii ka soo baxdayna in ardayda medicineka maaragtay ay halkan yimaadaan oo ay barnaamijkaas xaliyaan oo dadkaas jiran. Runtii waxay nagu noqotay wax maaragtay lama filaan ah.
Ay sameynayaan arday ka tirsan ardayda Joobkey oo runtii isku xilqaamay siday wax ugu qaban lahay ummadooda dhibaataysan, taasoo ay ka dambaysa fikirka Joobkey.
Igla Maxamed Ibraahim, telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.
Mid ka mid ah aqoon-yahanada kasoo jeeda Jubbaland ayaa ku dhawaaqay inuu kamid yahay musharax u taagan kamid noqoshada xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliyeed. Sida warbixinta warkan ay inoogu eegeyso wariye Nimco Xuseen Cismaan.
Sheekh Maxamed Macali Xasan Alyamaani ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu kaga dhawaaqay in uu yahay musharax u taagan xilka qabasho ee xubin ka mid noqoshada baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Sheekh Maxamed Macali Xasan Alyamaani ayaa dadka Soomaaliyeed ee kasoo qaybgalay barnaamijku maanta isku soo bandhigayay wuxuu kaga dalbaday in ay ku caawiyaan sidii uu ku noqon lahaa mudane matala deegaanada Jubbaland. Dhanka kale, waxaa isla maanta magaalada Muqdisho ku tanaasulay Cabdulaahi Isaaq Aadan Fartaag oo ahaa mudanaha la baratamayay ee Maxamed Macalin Xasan Alyamaani. Waxaanu dhankiisa ka hadlay in uu mudan yahay Maxamed Macalin Xasan Alyamaani in uu hogaamiyo ama uu matalo oo bulshada degan deegaanada Jubbaland. Waxaana intaas uu ku daray aragti aqoonba in uu la garab taagan yahay saaxiibkii.
Gabdhihii, odayaashii, dadkii asaga ahaa inay taageeradii ay ii hayeen ay ku wareejiyaan, la garab istaagaan, macal codkaygii uu ku jiro Sheekh Maxamed Macalin Xasan.
Haddaan wax yar ugu noqdo runtii, waxa weeyo sababta aan u iri in aan musharaxnimadii iyo taageeradii iyo macal codkaygiiba aan Sheekh Maxamed Macal Xasan u wareejiyo, sababta aan ku iri waxa weeyo waxaan is iri aad baan booskan inaan buuxin karaan aaminsanahay, laakiin haddana Sheekh Maxamed kaaga sii habboon baan is iri.
Dhanka kale, Sheekh Maxamed Macalin Xasan Alyamaani ayaa kaga mahadceliyey guud ahaan shacabkii kasoo qaybgalay barnaamijkaasi. Dhanka kalena waxa uu si diiran ugu mahadceliyey Cabdulaahi Isaaq Aadan Fartaag oo isagu ahaa ninkii la baratamayey, waxaana uu ku tilmaamay nin geesi uu qaatay go-aan geesinimo.
Meeshan ina ku kulmiyey annagoo dad walaalo ah, muslimiin ah, awalanna isfarayna inaan Ilaahay ka cabsanna, dhammaan ka qaybgalayaasha iyo marti sharafta, rag iyo dumarba, dhallinyarada iyo qeybaha bulshada ee kala duwan ee munaasabadan ballaaran isugu yimid. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan halkan soo istaaga. Bacda xamdilaahi iyo mahadilaahi kadib iyo cabsida Ilaahay oo aanu isu dardaaranay kadib, waxaan runtii leeyahay alakh walaalkanaga Cabdullahi Isaaq Aadam Fartaag aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay tanaasulka iyo firfircoonida uu muujiyey.
Waxaa xilligan deegaanada qaar ee maamul goboleedyada dalkan ka socdo xulista xildhibaanada matali doona deegaanada kala duwan ee Soomaalidu kala degto, inkastoo muddo bil ah dib loo dhigay arrintaasi. Nimco Xuseen Cusmaan, SBC TV, Muqdisho.
Wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad loogaga hadlayay dhibaatooyinka ay ku hayaan xarakada Al-Shabaab dhalinyarada Soomaaliyeed. Sida faahfaahinta warkana inoogu eegayo waryaheena Maxamed Cabdicasiis Salaad oo nooga soo diray magaalada Baydhabo.
Kulankan oo ujeedkiisu uu ahaa sidii dhallinyarada looga wacyigelin lahaa xagjirnimada waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dhallinyaro ka kala timid xaafada ay ka kooban tahay magaalada Baydhabo. Kulankan waxyaabaha ugu muhiimsanaa looga hadlay waxaa ka mid ahaa sidii dhallinyarada loogu samayn lahaa shaqo abuur iyo in dhallinyarada laga weeciyo dhinaca xagjirnimada iyo ku biiritaanka argagixisada. Waxaana kulankaa mas-uuliyiintii ka qayb gashay dhammaantood ay ku dheeraadeen ahmiyadda ay leedahay in dhallinyarada la siiyo mudnaanta koowaad. Guddoomiyaha ururka haweenka degmada Baydhabo, Marwe Xawo Sokor Cali, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee xarunta SPLO South West Better Life oo ah xarun ka shaqaysa fursadsiinta shaqa abuurka dhallinyarada Koonfur Galbeed, Lul Isaaq Aadan, ayaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay.
Hadba walaa madaas yaalona wal ku jawaabay dhalinyaro ku jawaabay markasta wali madaas teegan dhalinyaro ku jawaabay. Ana Baydhabo roogi xilligii shabaabkii roogi wali ogaa may la raayisa xaafad laha ku bahi, id laha ku bahi, dugsi laha ku bahi, heer ganacsatada xataa lanseeda one by one may lanjey may la raayisa meelo tababarka lanjey onaga hiraata idiyo ha ku tabe wali leeya hooy aan banoon dheela anjeeda wali kooyay meelo madaasayti walaas la kasuubiyo.
In dhalinyarada la buraarujiyey, dhalinyarada la dhiirigeliye, dhalinyarada sewalka qobsaasa saliska ka duuba inaynu ku hadala eedahan dhawaaye. May baa lahaa shalay meeluna roogna, geeka ma roogna, ama dhinigay fadhiyan ama hortay fadhiyan. Geeka may baa jira dhalinyaro badan oo mala raayuse gudoomiyaha urur dhalinyaro ee gudoomiye urur haween ee gudoomiye degme ee wasiir ee taasba walyar kornay guul oo laga faano koro. Geeka shalay meeluna roogna, geeka ma roogna. Shalay arrinta dhan odaya galanta inka jarti odayaala dad hogaamiyaay walwalba oo la deero odayaala ku deeray. Geeka arrinta mahan garguuratay koytay ini dhalinyarada lala talada ee taas taasu eedahan dhawaaye. Tan kala wayba faday dhalinyarada inaynan ku codsada inayo naftiyo iswacyigeliyaan, isburaarujiyaan.
Wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha dowladda Koonfur Galbeed, Cabdulaahi Fanax, oo dhankiisa halkaasi ka hadlay, waxa uu sheegay in dhallinyarada ay yihiin lafdhabarka bulsho weliba, sidaa daraaddeed looga baahan yahay in bulshada qeybaheeda kala duwan fursad shaqo abuur ay siiyaan dhallinyarada.
Nambarka tahriiba ee tahriibka ku dhinta aaday u yar yihiin, laakiinse nambarka kooxahan kaga biira ayaa u badan. Sidaad arkayseen, dadkii lagu qabtay Puntland ee la askareeyey ee Al-Shabaab askareeyeen, 97.5% waxay ahaayeen dad ka soo jeeda deegaanadeena Koonfur Galbeed. Waxaan rabaa inaan iftiimiyo marka maxaa sababay in nambarkaas inta la eg, intaas la eg, ama xoogga ugu badan ee la isticmaalayo oo ay kooxahan argixisada isticmaalayaan, maxaa qasbay inay noqdaan dhallinyaradeenna ama bulshadeena ay u badnaan.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka soo gunaanaday oo ka hadlay wasiirka warfaafinta ee wacyigelinta bulshada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ugaas Xasan Cabdi, oo dhallinyarada kula dardaarmay inay ka feejignaadaan waxyaabaha khatar gelin kara noloshooda, xagjirnimadana ay tahay burburka dalka.
Inaanay dowladnimo mooyaane wax kale aan lagu noolaan karin. Farxad bay noo tahay dhallinyaradeennu inay garato in guryaha inta lagu jiro barnaamaha loo soo bixi waayo, ayaha ummadooda iyo deegaanadooda ay ka tashan waayaan, intay garteen maanta inay bannaanka u soo baxaan, ka wacyigeliyaanna bulshada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya hadba wixii taagan oo u baahan in codkooda iyo muuqaalkooda intaba ay waxtar badan ugu yeeshaan.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga Raadiyo SBC, Baydhabo.
Warbaahinta maxalliga ee kala duwan ee ka howlgasha guud ahaan gobolka Gabiley ayaa si aad uga cambaareeyay xadhigga lagula kacay wariye Sakaaro oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku xidhnaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxayna xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Axmed Siilaanyo ugu baaqay in si deg deg ah xorriyadiisii wariyahaasi loogu soo
Oo ah mid xaqdarro ah, oo ah mid sharciga baalmarsan. Waxaanu aragnaa in xukuumadda Somaliland ay xorriyatul qowlkii caburinayso, waayo ma aha in saxafi aayar layska soo afduubto oo layska xidho. Miisaan buu ku leeyahay, xaq buu leeyahay, xeer buu leeyahay. Weriyahaasi waa in si dhaqsa ah, si dhaqsa ah loo sii daaya. Midda kale, mid kale waxaan soo jeedinayaa saxafiyiinta: warniyow, ninkaa xidhan ee intaa soo cisho ku xidhan Burco, inaad xadhiggiisa ka hadashaan weeyaan, inaad wax kasta oo ina kaasi lagu haysto aad ogaataan ood ka doodaan ood ka hadashaan ood sida ugu dhaq.
Saxaafaddu sharci bay leedahay, nidaam baa loo soo maraa. Marka waxaan leenahay in xukuumadda uu garwadeenka ka yahay mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ugu baaqaynaa in si deg dega wariyaha xorriyaddiisii dib loogu soo celiyo. Sidoo kale waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan wariyaasha ka howlgala Somaliland, meel kastoo joogaan, ama gobola joogaan ama degmaa joogaan. Waxaan leeyahay waa inay si deg dega uga hadlaan xadhigga wariyaha muddo dhowr cishaaba ku xidhan magaalada Burco.
Gobolka Togdheer ee Burco, taasoonu doonano in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo inay si dhaqsaa uga howlgasho xadhigga wariyaha. Waxaa kaloo aan halkan baaq uga daranaa saxaafadda guud ahaanba ka howlgasha Somaliland iyo gobolladeeda kala duwan in ay ka hadlaan xadhigga wariyahaasi.
Gobolka Gabiley waxaan maanta halkan ka cambaaraynaynaa xadhigga wariyaha lagu xidhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaanu leenahay annagoo ah warbaahinta, xukuumadda Somaliland beryahan ugu dambeeyey warbaahintii horre xun bay ku haysaa.
Cali Ibraahim Ilkacase, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Gabiley.
Mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda ka dhalaytay Sanaag ayaa ka warbixiyey dhirberis ay muddooyinka u dambeeyey ka wadeen buurta Daalo. Sida warbixinta warkan inoogu eegay waryaha nooga soo warama gobolkaasi Sanaag, Barkhad Maxamuud Geedi.
Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey hay-adda Candlelight mashruuc dhirbeeris iyo isugu jira horumarinta deegaanka ay ka waday buurta dalxiiska ee Daali ee gobolka Sanaag, ayaa waxaa maanta booqasho ku tegay mas-uuliyiin ka socota wasaaradda deegaanka Somaliland oo uu wehelinayo guddoomiyaha hay-adda Candlelight ee gobolka Sanaag. Indhe indheen iyo kormeer kadibna waxaa halkaasi ka hadlay Xasan Cali Diiriye oo hay-adda Candlelight u qaabilsan gobolka Sanaag.
Mashruucan markaan usoo noqdo Daalo, Daalo dee waxay ka mid tahay goobaha natural reserve-ka ah ee, ama maxaan leeyahay, keymaha dabiiciga ah ee ay Somaliland leedahay keen ka mida weeyaan buurta Daalo. Sanadkii 2015-kii ayaanu hay-adda wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer guuraaga ayaanu barnaamijkan aan iska kaashanaynay ay ku deeqday sanduuqa horumarinta Somaliland, SDF. Marka saddex qaybood buu ahaa mashruucan. Wuxuu ahaa qayb nursery production oo wax soo kobcinta dhirta, beertan oo la yidhaha beerta kobcinta dhirta ee Daalo. Labada barkadood ee halkaa kusoo aragteen oo iyagana rehabilitation lagu sameeyey ama dayactir lagu sameynayay, iyo moosas laga sameeyey dhagxaantaas oo biyo hakinta loogu talagalay. Moosaskaas iminka waxaan samaynay ilaa 20,000 oo linear meter baan samaynay hadda. Mashruucuna marba mar sanadkii horena wuxuu ahaa phase buu ahaa, 2016na phase yaroo kale ah ayay kusoo kordhiyeen qolada wasaaraddu. Marka dhirtii hore waxay ahayd 21,800 iyo dhowr geed bay ahayd. Dhirtaas ilaa 9,000 oo geed dhir ka mida oo 21-kaa ka mid ah ayaa halkan ka baxday.
Wuxuu dabeecaddii buu la qabsaday. Sidaas laajligeed meel kasta oo moos aan ka samaynay waxaan ku rajo weynahay meel geed hore ku yaallay mooyaane in dhirtan cusub lagu beero, tii hore ee Daala ku taala iyo ta maanta la beerayaba.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka isaga dambeeyey agaasimaha waaxda dhirta iyo daaqa ee wasaaradda deegaanka Maxamed Yuusuf, isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Sanaag iyo mid ka mid a shaqaalaha u xilsaaran ilaalinta buurta Daalo ee wasaaradda deegaanka.
Kanaynu joognaa waxa weeye buurta Daalo. Wasaaradda deegaanku iyadoo kaashanaysa sanduuqa horumarinta Somaliland oo ay lacagtiisa bixiyeen afar dowladood, waxay nasiib u heshay in ay 9 goobood oo ka mida dhulka Somaliland laga beero ama mashaariic koob kooban loo qoondeeyo in 120 hektar oo buurta Daala ka mid ah ciiddii iyo biyahaba loo joojiyo.
Oo runtii qaybtii ay ka soo wasaaraddu ka heshay si wanaagsan oo macnole u maamushay. Isla markaa hay-adda Candlelight ee waddanigaa ee goobtanaynu joogno iyana mashruuca iyaduna ka qaadatay, la siiyey, ee gacanta ku qabatay. Horena wasaaradda runtii ula shaqayn jirtay ilaa iyo sida laga sheekay 2005-tii bay soo waday oo nala shaqaynaysay oo runtii partner nala ah. Aad iyo aad baan hay-addan ugu mahad celinaynaa Candlelight.
Iyo haddii cid kale tahayba, waayo taasoo ay dhirtii naga dabar go'day lagu sameeyey in dib loo soo celiyo iyo dib soo noolay dhulkii lagu sameeyey. Annaguna haddaanu nahay shaqaalaha dhammaantayo diyaar baanu nahay inaanu ilaalino, nafta u huro.
Barkhad Maxamuud Gedi, warbaahinta SBC, magaalada Ceerigaabo.
Wasiirka wasaaradda kalluumeysiga dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shacabweynaha ku dhaqan Jowhar ugu baaqay inay nabadda kala shaqeeyaan laamaha amniga. Sida faahfaahinta warkan inoogu eegaysa waryaheena Xaawladan Daawud Nuur oo nooga soo dirtay magaalada Jowhar.
Wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cumar Ceymoy ayaa maanta booqasho ku tagay xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada Jowhar oo dhowaan ay shaqaaqo ka dhacday, islamarkaana ay ku geeriyoodeen labo marxuum halkaa shan kalena ay ku dhaawacmeen. Booqashada wasiirka ayaa waxaa ku wehelinayay Suldaan Axmed Rashiid Sheekh Shucayb oo ka mid ah duubabka dhaqanka gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ay shacabka gobolka Shabeellaha Dhexe ugu baaqeen in ay ka shaqeeyaan horumarinta amniga. Waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay Suldaan Axmed Rashiid Sheekh Shucayb iyo wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee Soomaaliya.
Inna lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Inta naga dhimatay sabar imaan Allah na siiyo. Marka waa la isku maqan yahay, odayaashiyaa maqan.
Inna lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Sida uu sheegay suldaanka waa runtii waaye, inta dhimatay Allah u naxariisto. In lagu dadaalo amniga, in lagu dadaalo amniga. Waxaana dhacay, falka dhacay waa fal fool xun, falaan raalli ka nahay ma aha. Qof kasta oo damiir leh fal uu raalli ka noqon karo ma aha. Hase yeeshee waana lagu tali jiraa, waana lagu daba jiraa arrinteeda. Dadka geystay waa dad la yaqaan, weliba astaan ciidan wata oo boliiseed. Maxaa yeelay dadka la dilayna waa dad ciidan ah. Maxaa yeelay nin wuxuu ka mid tirsanaa hay-adda nabad sugidda oo jooga gobolka Shabeellaha Dhexe, khaasatan degmada Jowhar. Midna wuxuu ka tirsanaaba, sidaad ka wada dheegsateen, ilaalada guddoomiyaha degmada Jowhar. Maanta haddii amni xumo gobolka ay ka dhacdo amaba degmada ay ka dhacdo, dan noo ma aha, cid ay dan u tahay ma jirto wax la yidhahda amni xumo. Si aysan amni xumo u dhicin, marka qof kasta meesha uu joogo ha ka shaqeeyo sidii amniga loo dejin lahaa loona xasilin.
Booqashadan wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ayaa kusoo beegmaysa xilli shaqaaqo ay ka dhacday mid ka mid ah xaafadaha magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Xawladan Daawud Nuur, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Jowhar.
Xafiiska xuquuqul insaanka Puntland ayaa soo bandhigay siday ugu doodi lahaayeen dadka la haybsooco qoondada ay ku leeyihiin doorashada dadban. Sida warbixinta warkan inooga eegayo wariyaheena Axmed Sheekey oo nooga soo diray magaalada Garoowe.
Shirkan oo ay qabanqaabadiisa iska kaashadeen xafiiska difaaca xuquuqul insaanka Puntland iyo xafiiska UNSOM Puntland ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka haweenka Puntland, guddiga doorashooyinka dadban, saraakiisha xafiiska UNSOM Puntland iyo bulshada rayidka ah. Waxaana inta uu socday lagu lafaguray qaabka ugu haboon ay ku heli karaan qoondada ay ku leeyihiin baarlamaanka lasoo xuli doono haweenka, dhalinyarada iyo dadka la haybsooco. Gudoomiyaha xafiiska difaaca xuquuqul insaanka Puntland, Maxamed Yuusuf Cali, oo ugu horreyn madasha ka hadlay ee sharaxaad ka bixinaya kulanka maanta iyo ujeedooyinkiisa ugu waaweyn ee laga lahaa.
Marwooyin mudanayaal, xafiiska difaaca xuquuq aadanaha Puntland dastuurka wuxuu u idmaday inuu dhowro, horumariyo, xaqiijiyana sidii bulshada ku nool Puntland ugu naaloon lahayd xuquuqdooda aadane ee dastuurka iyo xeerarka kale ee dalka ku xusan. Marwooyin mudanayaal, ujeedka madashan waxa weeye sidii bulshada qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan haweenka, dadka qaba dulmiga soo jireenka ah, dhalinyarada, lagu dareensiin lahaa xuquuqahooda dastuuriga ah. Sidoo kale, qodobka labaad, bulshada sidii loogu wacyigelin lahaa inay jiraan nidaam lagu xaqiijinayo in doorashada dadban ay noqoto mid xor ah oo cadaali ah. Marweyne mudanayaal, korjoogidda hanaanka doorashada u qabsoomayso waa mid ay iska kaashanayaan hay'ada madax bannaan ee dowladda oo uu hormuud ka yahay xafiiska difaaca xuquuq aadanaha Puntland.
Dood dheer kadib waxaa madasha hadal laga siiyey qaar ka mid a xubnihii matalayay dadka ka soo jeeda beelaha la hayb sooco iyo xubnihii kale ee bulshada ka qayb galay, kuwaasoo cabiray dareenkooda ku aadan fikirka ay ka haystaan hanaanka doorashooyinka Soomaaliya.
In dad dulmiga la suuliyo oo qofka dulman ama qofka dumarka iyo dadka laga tirada badan yahay in dulmiga laga kor qaado, waayo dhib kasta oo jirta waxaa lagaga gudbaa waa wax leegalo sharci ah. Marka waxaan leenahay, waan ku talinayaa, iska ilaaliya ragow, inaan ragow xaquuqda dumarka ay leeyihiin iska ilaaliyo, dulmiga ha laga ilaaliyo. Dulmiga dumarka lagu hayo waa wax xun, Ilaahayna ma ogola, xitaa qawaaniinta gaalada.
Wasiirka wasaaradda haweenka Puntland, Anise Cabdiqaadir Xaaji Muumin, ayaa ugu yeertay bulshada Soomaaliyeed inay noqdaan kuwa midooba, danta guudna ka shaqeeya.
Marka yaynaan noqonin dad wixii lasoo hordhigo aan ka faa'iidaysan, yaynaan noqonin dad aan isbeddel doonayn laakiin afka ka dhaha, isla markaana qalbigoodii ficilkooda uu ka duwan yahay waxa ama ay maqlayaan ama ay ku hadlayaan. Aan noqono dad u taagan danta guud, dad isku raaca si xaqa inay wax u agaasintaan, dad isku raaca in rag iyo dumarba dowladdii ka qaybgeli karto si horumar loo gaaro, ilaan gacmo wadajir bay wax ku gooyaane. Dad isku raaca dadka la faquuqo oo dulmiga soo jireenka tirsanaya inay ka qaybgeliyaan horumarka iyo waxqabsiga.
Shirkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ee lagu qabtay magaalada Garowe ee si faahfaahsan looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya, oo lagaga hadlo weliba dadka la hayb sooco doorkooda ay ku leeyihiin doorashada Soomaaliya. Axmed Sheekey, warbaahinta SBC, Garowe.
Magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Sanaag ayaa si diiran loogu soo dhaweeyay xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sida faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariye Ciise Maxamed Ciise oo nooga soo diray magaalada Dhahar.
Waxaa maanta magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan soo gaaray musharax u taagan ka mid noqoshada musharaxiinta Soomaaliya, isla kolkaasina ka mid ahaa xildhibaanada Soomaaliya ee dhowaan xilka lagala wareegi doono. Xildhibaan hore iminkana ah musharax xildhibaannimo, iminkana ah musharax xildhibaan Mahdi Cali Cismaan ayaa dadweynaha Dhahar ay kaga hortageen duleedka degmada Dhahar, kaasi oo ay dadweynaha ku dhaqan degmada Dhahar ay usoo gudbiyeen una soo gelbiyeen gudaha degmada Dhahar, halkaasi oo ogolayaal iyo shirar kala duwan uu la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada. Soo dhoweyntan loo sameeyey musharaxa u taagan xilka xildhibaannimo ee dowladda Soomaaliya, isla kolkaasina ah xildhibaan hore Mahdi Cali Cismaan, ayaa waxaa kasoo qayb galay dadweyne aada u tiro badan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin cuqaasha, waxgaradka, dhalinyarta, hooyooyinka iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku dhaqan degmada Dhahar.
Maanta oo ah maalin taariikhi ah oo aad iyo aad u sharaf badan, waxaanu maanta ku soo dhowaynaynaa oo shucuurtayada iyo dareenkayaga aa aragtaanin xildhibaankii federaalka Soomaaliya Mahdi Cali Cismaan. Maantana shacabka waa aragtaanin daroonkooda siday u soo dhoweeyeen. Waxaan leedahay xildhibaan, waad aragtaa shacabkaaga iyo dalkaaga iyo dadkaaga, waxaanu rajaynaynaa guul wacaagii.
Banka federaalka haddana ah musharaxa waa kugu soo dhoweynana dhulkaaga iyo ciiddaadii iyo ehelkaaga iyo ummaddii hore kuu dooratay.
Maantana ha rajo xumaan, waxaasaanu kuu sheegnay musharaxiintu inay badan tahay oo weliba kuwa kale oo ma yihiin. Adigu mar baaba darka soo aragtay. Waxaanu rajaynaynaa tartanka kii ku guulaysta inaa hato xiniya barada ku haddee ninku dad inuu leeyahay ummadda arkaysa oo saxaafadda arkaysa oo caalimka arkaya.
Tafadal, dalkaagii iyo dadkaagii waa ujeedaa bay la tahay. Indhahaagaa kugu macallina sida ee lagu soo dhaweeyey ee sharafta leh ee maamuuska leh ee bacadka loo taagan yahay. Wixii intaa ka baxsanna waxay la tahay waa qof bahdan.
Mahdi Cali Cismaan oo ah xildhibaanka federaalka, haddana musharax u taagan xilka xildhibaannimada federaalka, aad iyo aad baan kugu soo dhawaynaynaa, waanu ku siinay codkayaga haddaanu nahay gobolka Hayland.
Soo dhoweynta xildhibaanka ahna musharaxa u taagan xubinta xildhibaannimada ee gobolka Haylaan. Musharax, waxaan ku leenahay soo dhowow, ku soo dhowow waddankaagii. Dee waxqabad badanna waa samayso, bulshada reer Dhahreed waa garanaysaa, way garanayaan haddaynan wax iska qarinayn in aad isbitaalka keentay agab caafimaad iyo dawooyin. Waxaanu ku leenahay soo dhowow, insha Allah mar labaadkana waa kuu rajaynaynaa khayr iyo inaad ku guulaysato.
Mahdi Cali Cismaan oo dadweynaha soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay kala hadlay meel fagaar ah ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu riyaaqay dadkiisu taageerada ay u hayaan, isla kolkaasina ballanqaad hoosta kaga xariiqay inuu wax badan oo la halmaala waxqabadkiisii hore uu ka qaban doono gudaha Soomaaliya, gaar ahaana degmada Dhahar. Talada musharaxa ahna xildhibaan hore Mahdi Cali Cismaan ayaa waxaa ka mid ahaa.
Aad idinku mahad celinayaa soo dhoweynta wanaagsan oo lay sameeyey. Waa wiilkiinnii awal xaggaa idin jira, haddana idin soo noqday. Anigu waxaan nin meel ka yimi miihi, kii awal ba idinla joogay baan ahay. Nin cusub oo baasaboor wato maanta wax soo doontayna miihi. Waxaan kaloo ku faraxsanahay maanta inaan dadkaygii soo dhex istaago oo cod weydiisto, idhaahdo maanta in ay doorataan baan rabaa, iyadana waa ku faraxsanahay. Waxaan kaloo aaminsanahay anigu inaan ahay nin degaanka joogay, wax u qabtay. Iskuulka aan taagannahay qaybtaa ninkii anaa ku kordhiya waa la ogyahay. Gurigaa weyn anaa dhisay waa la ogyahay. Isbitaalka intaan ka qabta waa la ogyahay. Ceeldoofaar iskuul baan ku hayaa 17 sannado ardada aan lacag laga qaadin, mushaarkooda inaan bixiyo waa la ogyahay. Intaasoo dhanba waxaan aaminsanahay inaan wax qabad badan ka muujiyay dalka baan aaminsanahay. Haddana inaan wax ka badan sii qabto waan rajaynayaa, waana ballan qaadayaa insha Allah.
Ciise Maxamuud Ciise, warqabadka SBC, magaalada Dhahar.
Xawaalada Amal Express ayaa degmada Burtinle ku daafurtay adeegyo cusub. Sida warbixinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Mawlid Maxamed Kooshin oo nooga soo diray Burtinle.
Kulankan oo ahaa mid lagu daafuraya adeegyada casriga oo ay keentay shirkadda Amal Express oo lagu daafuray hoolka shirarka degmada Buurtinle, waxaana ka soo qayb galay maamulka degmada iyo mas-uuliyiin xilal ooga soo qabtay degmada Buurtinle, ganacsato, dhallinyaro, haween, nabadoonno, qurbajoog. Ugu horeen waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee shirkadda Amal, Siciid Cali Shire, wuxuuna ku dhiirigeliyey dadka degmada Buurtinle inay ka faa'iidaystaan shirkadda adeegyada casriga ay kusoo siyaadisay degmada Buurtinle, isagoona ka hadlay taariikhdii la asaasay Amal Express. Maareeyaha shirkadda Amal Express degmada Buurtinle ayaa isagana ku dhiirigeliyey dadka reer Buurtinle inay ka faa'iidaystaan adeegan casriga ay kusoo siyaadisay shirkadda Amal Express, dadkuna ay ka furtaan akoomo Amal.
Xafladani waa midii saddexaad ee aan ku qabanno Soomaaliya. Xafladdii u horreysay waxaan ku qabanay magaalada Boosaaso, xafladdii labaadna waxaan ku qabanay magaalada Muqdisho, xafladdii saddexaadna waxaan u fadhinaa maanta magaalada Burtinle. Waad dareemi kartaan ahmiyadda aanu siinay Burtinle. Xafladdan marka ujeeddadeedu waa saddex. Ujeeddada koowaad waa mahadnaq, ujeeddada labaadna waa warbixin, ujeeddada saddexaadna waa codsi. Haddaan ku hormaro midda mahadnaqa, saa ka warhaysaan, Amal waxay ka mid tahay institutionada maaliyadda ugu faca weyn Soomaaliya. Amal Express oo halkaan magaceeda ku yaal waxaa la asaasay 97-dii, maanta waa 19 sano jirsatay. Amal Banki oo hadda aan idinla hor fadhino waxaa la furay 98-dii, yaa qofkii u horreysay account loo furay Boosaaso. Marka waxaanu diyaarinay barnaamij insha Allah bil walba aan la imaan doono Buurtinle oo aanu samayn doono tababar ku saabsan ganacsi, ku saabsan maalgelin, ku saabsan horumar. Aad ula kulmi doontid dad aqoon-yahana mid mid aa ula kulmi doontid.
Waad dareemi kartaa bangiga Amal, sa wada ogsoon tihiin, waa bangiga ugu baaxadda weyn uguna faaca weyn bangiyada maanta Ka jira geyga Soomaalida tuulo uusan xarun ku lahayn waa yartahay. Marka intaas oo farac iyo intaas oo maaragtay iyo inta shaqaale ka shaqaysa qofkii iyo intaas oo hanti qofkii mas-uulka ka ahaa ayaa maanta hortiina jooga. Wuxuuna inuu ku yimi, wuxuu inii wadaa dhambaal ah: waxaan rabnaa haddaan bangiga Amal nahay inay Buurtinle noqoto magaalada adduunka u quruxda badan.
Dhanka kale, aqoon-yahan Muxuudiin Maxamed Xaashi ayaa isagana uga mahad celiyey adeega ee keentay shirkadda Amal Express, dadkana ku dhiirigeliyey in adeegaas laga faa'iideysto.
Barnaamijka aad baan usoo dhaweynaynaa. Horay bay noogu bilaabeen oo dad badan oo reer Buurtinle oo meesha fadhiya way ka faa'iidaysteen. In badan baa maaragtay mar hore ganacsigoodii iyo arrimahoodii dhaqdhaqaaq badan sameeyeen. In badan oo kale oo ku hamiyeysa oo weli ondawey soo ana waa jirtaa. Dhammaantayo aad iyo aad baan idin mahadcelinaynaa haddaad tihiin bangiga Amal.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Seyraar oo ah guddoomiyaha Amal Express dalka Sweden.
Guddoomiyaha ka hadlay qiimaha uu leeyahay bangi in wax la dhigto iyo waxa uu u hayo bangiga Amal bulshada. Bangiga waxaa ka horreeya qeybta xawaaladda, sida guddoomiyuhuba sheegay, dadku ay ku barteen ammaano iyo hufnaan iyo adeeg wanaagsan.
Guddoomiye ku-xigeenka degmada Buurtinle ahna kusimaha guddoomiyaha degmada Buurtinle Nuuridiin Bagaf ayaa xafladan soo xiray.
Priority-ga uuna siiyey oo ah in kulankii saddexaad ee shirkadda uu ka dhacay magaalada Buurtinle, priority-gaas oo aysan fursad u helin inay yeeshaan magaalooyin waaweyn oo ka tirsan Soomaaliya iyo meelo badan oo ka tirsan daafaha caalamka. Waxaa taa iisii dheer, aad buu ugu mahadsan yahay guddoomiyuhu, wuxuu nagu taabtay akoon la yidhaahdo Bulsho. Reer Buurtinle haddaan nahay, hadda waxaan malaynaya waa naga go-anta inaan Bulsho account furno.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, Buurtinle.
Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa warka telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imanaya stuudiyiisa koowaad uu kuleeyahay magaalada Boosaaso. Warkayga ciddu dhaafa waxay dubka daalacan kartaan bartaana ku leenahay YouTube-ka SBC Somali TV. Anigoo Nicmo Sayid Saalax ayaa idila socodsiinaysay, anigii weliba kheyrta kale igala qayb qaatay. Intaan warka war lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.